Markii ugu horreysay taariikhda waxaa magaalada Berbera lagu sameeyey gaadhi yar oo loo yaqaano fitista amaba raaxada oo la saddex shidh, taasi oo uu sameeyey geerashka samaynta gaadiidka ee Mahad Qoofal. Haddaba fitistani ayaa markii ay ka soo baxday geerashkaasi lala dhex mariyey suuqyada kala duwan ee magaalada Berbera, waxay soo jiiday shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera, iyagoo dhallinyaradu sawireynta ka qaadan ay dhigayaan baraha bulshada. Kadib telefishinka Star waxa uu xog waran u doonay geerashka samaynta gaadiidka ee Mahad Qoofal, waxaanu waraysi la yeelanay maamulaha geerashkaasi Mahad Qoofal oo warbixin naga siiyey xilligii uu fikirkani ku dhashay iyo tacabkii galay gaadhigan yaree le saddexda shidh, iyadoo inta badan fitisyada noocan iyo kale ah aynu naqaano inay leeyihiin laba shidh oo keliya.
Halkan waxaanu samaynay gaadhi saddex daaqadood ah oo aad arkaysaan oo fitisa daaqad siyaadaanu ku kordhinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Annagoon qalab iyo wax alaala waxaana jirno, qalabkaygu wax yaroo fudud iska yahay ayaanu kaa samaynay. Haddii aanu qalab badan hayn lahayn maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qaar ka wanaagsan baanu samayn lahayn. Iminkana waxaa noogu jira qorshaha inaanu samayno fitis dameer qadyo lagu rakibay, mid afar daaqadood iyadoo kale ah, insha Allah. Lakin hawsha waan sii wadana, laakiin waxaanu jecel lahay in dawladdu naga caawiso xagga qalabka. Qaybta Berberna waxaan ka codsanaa guddoomiyaha Cabdishakuur Maxamuud Xasan inuu naga caawiyo qayb geerash weyn oo meel bannaan waasac waxaan ku shaqayna. Waa halkaa yaraad arkaysa boodhka ma u badno, waxa weeye gebigeeduba 12 mitir, 12 mitir, waana wajahad laamidu ku dhow yahay. Awoogay Qoofal Cali bay ka soo hadhay, waa dee aakhir duniya inagoo jirna wakhtigan cimrigayguna yahay 48 sano. Waxaanu jecel lahay, insha Allah Abdullaahi Kariim, in dawladdu naga caawiso xagga qalabka wax toosinta ee dee wax lagu qabto, amba biraha lagu laabo, amba biraha lagu sameeyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaadhigan fakarkiisu wuxuu igu dhashay adigu muddo 3 bilood ka hor ah. Waa waxaan ku soo dhex jiray birta adigu dhowr iyo 30 sano ayaan ku soo dhex jiray. Haa, haddii Ilahay yidhaho kuwa waa ku wanaagsan oo afar daaqadood leh, qaar buuri dameer qadiyii saaran yahay. Insha Allah waa nagu tala jiraa inaan soo saarno haddii Ilahay yidhaho.
Star TV, Berbera.